Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Bacda salaam, dhammaantiin waan salaamay, salaanta salaamka idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, kolley waxaan malanaya odayaashu way soo diyaarinoo bugaag waaweyn bay wateen, laakiin anu waan iska soo kacay, waa lay waan filayaa. Laakiin haddaan iga tegay xoogaa halkii ay Caashicuud ka meysaysay suugaanta wadaniga ah ee dhallinyarada la hadlaysa, hal gabay oo aan dusha ka hayo ayuun baan rabaa inaan idiin soo gudbiyo hadduu Ilaahay idmo. Saa la socotaanba dee suugaanta waxaad moodaa inay xoogaa sii dabar go-ayso, oo dadkii waday haddii ay aanay dowlad lahayn suugaantu way dee sideedii uma soconayso. Waxaa jirtay sideetamaadkii silsilad la odhan jiray Deeley oo ku socotay xarafka deelka, oo abwaano fara badan oo geyga Soomaaliyeed ku noolaa xilligaa ka qayb qaateen. Waxaa jirtay isla sanadkii 2009-kii mar uu qarax ka dhacay magaalada Muqdisho lagu bartilmaameedsaday dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka qalinjabinaysay dugsiyada iyo jaamacadaha in lala beegsaday qaraxyo. Iyagoo dhalinyarada Soomaaliyeed hal abuurka aynamiyo hablaba la tiiraanyoonaya qadiyadaas, waxa ay fureen silsilad kale oo la yidhaahdo Deeleyda Qarniga 21aad iyo Dadaalka Nabadda. Waxyaabaha ugu quruxda badnaa ee laga dhaxlay baa waxay ka mid ahayd iyadoo weli lasii arkeeyey in ay weli sii nooshahay hal abuurka Soomaaliyeed, weliba hablaha oo door muhiima ka qaatay. Waxaan ku guda jirnaa markaa inaan soo daabacdo qudheeda oo aanu markaa soo bandhigno hadduu Ilaahay ka dhigo. Maanse aan ku lahaaba markaa jeclahay in aan halkan idinka sheego, anigoo dhalinyarada markaa ku boorinaya markastaba inay dalkooda dhistaan, gacmaha isqabsadaan oo ay wadajir iyo isku duubni ku doonaan dawada dalkooda iyo dadkooda mooye. Waxaana ku bilaabaysaa: da'yartaan jeclaayay ubixii dalkeennaay, dooroonayaashii deeleyda qarannimo noo daadiheeyee daaheeda furay ee dib u soo egleelow. Allaha idin daayay daafaha adduunyada doc kastood ka joogtaan, duca iyo salaam baan idiin soo dirayaa. Darajo iyo maamuus Rabbi idinku deeqiyo intaad dunida joogtaan diihaal ma aragtaan, misna daarta aakhiro durdurkii fardowsaad, misna daarta aakhiro durdurkii fardowsaad ku dabaasha gebigii. Waxse iga digniinoo marna iga dardaarana, deeleydu yay noqon dibindaabyo qaran oo ummaddaa dayacan ee dacdaraysan ee jabay marna yaanay uga darin. Waa inay mid dooroo u dagaasho nabadooda wakeenta noqotaa dalka noo midaysa. Aan hoosu daadego geeraar da'weyn oo damaq iyo dardaaran aan soo daynayaayo, waan di'i sidii roob, waan daliilin maansida, dacal dhaafi maayo, dowgeeda waan maray. Soomaalaay dareenlaay doqonay warmoogey, maxay gabarh dadkiinaa daringaa la jiiftaa, dhinaca wiilashiinana maxay gaal ku dayato suunku dabada joogaa, timuhuna u daban yihiin, dhaguhuna u duran yihiin, oo soo dalooshaday, dahabna uu ka lulan yahay. Dhaqan doorsan weeye, duqe iyo waxgarad ma leh, iyagaaba ugu daran, fadhigay ku diriraan, dagaalada sokeeyana way ku diirsanayaan. Qaar doonya saarnaa dibadaha u waalnaa, iyagoo dabaal baranbad maxay ku daateen? Dumar iyo carruur badan dalkoodii ka soo qaxay maxay dayrar jiifaanoo dawarsanaya gaalada oo darxumiyo ku nool silic, maxay daawo waayeen duumaduna laysoo dhalaan xaqiiqaaxo? Taa waxaa kasii daran maxay qaar dareen lay dawaqiyo raglaayeen diintu dhowrayna tiri. Taa waxaa kasii daran indhadeerale iyo hablaheena dahabka maxay qaar damiinaa damaca uu ka galay oo dariiqaan habboonayn darga uga dhigeen oo dusha uga baxeen oo dantoodii heleen oo dabadeedna dooxay. Taa waxaa kasii daran maxaa hooyo diracada dulmi lagula kacay oo laga dumiyey gurigii, duqeediina laga dilay oo u hooyata dibadaha dariiqyada madowga ubadkuna dabyaalaan. Ma duugoodo lahashadu, ma diyoobo maankuna, ma ilooba digashada dadku ay leeyihiin. Nin dalkiisa diirshow muxuu dawarsi kuu tari, maxay dowlad kale iyo dad shisheeye kuu qaban? Sawkii duqii yidhi darajiyo wanaag iyo dadnimo iyo maamuus dalkaagaad ku leedahay. Ila durugay hadalka iyo deer waxaan ku soo xidhay mid yar oo dardaaran.
Daayartii haddaan nahay ubixii dalkaanee ma dhisna dalkeenii? Dadka ma isku keenaa? Diinteenna wacaniyo ma tusnaa dariiqada? La iswada dagaaliyo, laysku wada dambaabiyo, taa waan ka daalnee. Ma dhahnaa dadkeennu dambi dhaafka doorbida inay labada daarood midda hore darxumo tahay, ta dambana dahabi tahay, doog iyo ugbaad tahay, janno lagu dabaashiyo deeqda Eebbe ay tahay? Dadka ma wargelinaa? Doorkeennii weeye, dulmiga ma hor istaagnaa? Xaqa ma u dagaalnaa? Darta guud ma eegnaa? Dabka shidan ma deminaa? Ubadkeena daayacan daryeel ma u sameynaa? Dugsiyada ma geynaa? Hooyada darbiga taale laga dumeeyey gurigii, duqeediina laga dilay ee u hoyata dibadaha, dariiqyada madowga awdkuna dab yaalaan, dibudejin ma siinaa? Dalkeennaa burburay ee dagaaladu ragaajeen, dowladnimo sarraysiyo deganaansho iyo nabadma kusoo dabaalnaa? Madoorsoomaheena iyo calankeena dahabka, dawadii iyo astaanta, dugsiga iyo gabaadka, innagaa duleynoo darajadii ka qaadnoo dacsad baan ka dhiganee, dusha maan ku qaadnaa? Dambaska maan ka maynaa? Deegaanadeena iyo dacalada dalkooda isagoo daruur u eg dib marma uga taagna? Dugsi male qabyaaladi, dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooye. Waa hadal da'weyn oo abwaanduubay waa hore. Daartii jannada iyo durdurkii fardowsaan anna ugu duceeyaa inuu noo dabaashee. Daa'im baan la kulansiin darxumadana haystee, marna uma dulqaateen hadduu dunida joogee. Waa siduu ka degeeyee dulliga iyo qabiilkiiyo kala daadsanaantaa naga reebay dunida, cudur ina duleeyo, dawo helina weeyo, dambarkiisii aragne waliya diir ma noqonaa? Haddii uu dagaal dhaco intaan laysku dabargo'in, dow iyo garaad iyo duqe iyo waxgarad baa demin jiray colaadee. Dhaqankeenna duuggaa u darsaday dadkeennu dib marma ugu noqonaa? Dadkeennaa la kala dilay, darisyada culoobee dabka aana kala shidan, geed damal hoostii xariir ma ugu dahnaayo, darin ma ugu fidinaa? Dooraweynta cadowga dabacoodu wuxuu yahay inay diradireeyaan, dabin ay u qolaan ummadeena daayacan. Isku duubnadeenna inoo diidayaanoo inaan kala duyowno, kala daadsanaano, kala dowlad noqonno, aan itaal daraano, mid mid noo dilaan gebi damacoodu weeyaanoo danna nooma aha. Taasi digtoonaan ma qaadnaa? Diinteennu siday tiri, isku duubnideena iyo midnimaa inoo dana. Inaan kala dudnaayo kala durugu khayr ma leh. Guulooda dhashaan nahay, dad walaalo baa nahay, dad islaama baa nahay, dal ayaan wadaagnaa, diin baan wadaagnaa, daaqsin baan wadaagnaa, dumar baa u kala dhaxa deegaanadeenne. Waxaan isku dilayneen, isku dabarjarayneen, dadka uga yaraanay, soo maaha doqonnimo? Dastuurkeeni weeye, diinteedna gebigeed duuduuba u xambaarnaa. Daraawiish jidkeediyo dariiqay SYL xornimada ku dooneen, daah nagama xigo oo dahaar nagama saarnay. Daayaree ma raacnaa? Diyaar mawtiintaa daayarka keliya kuma socotee dhammaantiin. Waxaan rajeynayaa inuu sanadka sanadkiisa xiga Ilaahay dalkeenii oo barwaaqaa iyo iyadoo nabad inoo hirgashay, hamigeenana aynu helnay inaynu gaarno. Aad baa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.